Soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM uu ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Qodobada wararka aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah booliska AMISOM oo qiimeynaya qorshaha howlgallada ee booliska maamulka Hirshabeelle, Soomaaliya oo uu soo gaaray tallaalka Covax ee lagula dagaalamo cudurka COVID-19, iyo haweenka nabad ilaalinta AMISOM oo sare u qaaday la falgalka bulshada xilli uu jiro cudurka safmarka ah ee COVID-19. Wafdi ballaaran oo ahaa saraakiil sarsare oo ka socday howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa booqday magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, si ay u qiimeeyaan tababarada socda iyo dabagalka ciidamada booliska ee ku sugan maamulkaasi. Booliska AMISOM waxa ay leeyihiin saraakiil shakhsi ah oo boolis ah, kuwaas oo laga howlgeliyey Jowhar si ay gacan uga geystaan dhisidda awoodda maamulka iyada oo loo marayo tababaro iyo u kuurgelid xaaladda taagan. Tani waa booqashadii labaad ee Hirshabeelle ay ku tagaan saraakiisha ciidamada booliska ee AMISOM muddo 2 toddobaad gudahood ah. Kii koowaad waxa uu ahaa booqasho ay ku tageen Hiiraan dabeeqadii bishii lasoo dhaafay. Wafdiga waxaa hogaaminayay taliyaha booliska AMISOM, taliya ku-xigeenka booliska AMISOM Rex Dundun. Waxa ayna la kulmeen hoggaanka militariga, bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwan ee booliska maamulka. Wafdigan waxa ay sidoo kale la kulmeen dhigooda Soomaalida, kuwaas oo uu hogaaminayo Korneel Xasan Maxamed Ibraahim, taliya ku-xigeenka booliska Hirshabeelle. Intaasi kadib waxa ay booqdeen xarunta tababarada booliska ee Jowhar si ay u qiimeeyaan in ay u diyaarsan tahay in ay qabato ciidamo cusub oo hor leh oo boolis ah oo halkaasi lagu tababari doono. Taliya xigeenka booliska AMISOM Rex Dundun oo goobta ka hadlay waxa uu xusay in ujeedka booqashada ay ahayd qiimeynta barnaamijyada kobaca aqooneed ee ciidanka booliska ee maamulka Hirshabeelle xilli dalka uu u diyaargaroobayo doorashooyinka.
The purpose of this visit is for an official assessment of the workings of AMISOM Police in Hirshabelle State. We have the general elections coming up. We have to see our level of preparedness. We have to see our working relationships with the AMISOM military, with the Somali police, with also our partners, the UN and AMISOM civilian component. We have come to assess our level of performance. We have come to assess if we have gaps in our operations and how we are going to correct these gaps.
Booliska AMISOM ayaa qayb ka ah guddiga ammaanka ee doorashooyinka, taas oo ay hay-adda ugu sarreysa ee qiimeynaysa amniga doorashooyinka. Sidaas daraaddeed kaalin muhiim ah ayay ka ciyaari doonaan sugidda amniga iyadoo la taageerayo booliska Soomaaliyeed, taas oo ah hay-adda hogaaminaysa howlgallada amniga.
Planning ahead to ensure that we have a free and fair and peaceful election here in Somalia.
Korneel Xasan Maxamed Ibraahim, taliya ku-xigeenka booliska Hirshabeelle, waxa uu sheegay in ay wadahadallo mirodhal ah la yeesheen wafdiga, kuwaas oo la xiriira sida loo xoojin karo iskaashiga si loo xaqiijiyo doorasho nabad ah iyo in maamulka ay nabad ka jirto inta doorashada soo socota lagu guda jiro, taas oo loo marayo barnaamijyada booliska.
Waxaan kormeer ku tagnay xerada dugsiga tababarka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan soo fiirinay xaaladda dugsiga oo aan rabno inaan dhowaan bishan gudaheeda, haddii Ilaah yidhaahdo, aan dufcaddii afraad ee ciidanka booliiska tababar uga bilowno. Waxaa sidoo kale aan yeelanay kulan gaara. Waxaan ka wada hadalnay sidii muxuu aan isaga kaashan lahayn doorashada waqtiga dhow la rajeynaya inay ka dhacdo magaalada Jowhar, oo booliiska AMISOM iyo booliiska Soomaaliyeed si wada jira inay uga howlgalaan.
Booliska AMISOM ayaa loo igmaday in ay tababaraan, in ay dhisaan kobaca aqooneed ee ciidamada booliska Soomaaliya si ay u horumariyaan xirfadooda iyo kartidooda. Booliska ciidamada AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaa qayb weyn ka ciyaara sidii loo horumarin lahaa aqoonta ciidamada booliska Soomaaliya.
Soomaaliya waxaa ka bilowday tallaalka cudurka COVID-19 guud ahaan dalka, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka iyo dowladda, kuwaas oo dhowaan helay shixnadii ugu horreysay oo qiyaastii ah 300,000 oo tallaalka AstraZeneca ah, iyada oo loo marayo hindisaha caalamiga ah ee COVAX. Tani waa qaybtii ugu horreysay ee ka mid ah 1.2 milyan oo doose oo ay Soomaaliya heli doonto si loogu tallaalo 600,000 oo shaqaalaha safka hore ah iyo xubno ka mid ah dadka nugul. Tallaalkii ugu horreeyey ee qof Soomaali ah la siiyo ayaa waxaa loo qabtay xaflad kooban oo ka dhacday isbitaalka Martini, caasimadda Muqdisho, halkaas oo ay wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ku boorisay dadweynaha in ay qaataan tallaalka si loo yareeyo heerka faafitaanka cudurka uu ku gaari karo in ku dhow 15 milyan oo qof oo Soomaali ah.
Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaaddo. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaaddo iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo.
Waxaa sare u kacay dadaalada ay bixinayaan shaqaalaha qaranka ee lagu ilaalinaya dadka Soomaaliyeed inta uu socday cudurka coronavirus. Waxaa jira kiisas badan oo weli ku soo kordhaya dalka. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sare u qaadi doonta khibradeeda ballaaran ee ay u leedahay qabashada tallaalo badan, iyada oo baraysa dadweynaha in ay helaan taageeradooda kuna baraarujiyaan qiimaha iyo waxtarka tallaalka uu leeyahay. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku rajo weyn tahay sii joogtaynta tallaalka dalka iyo in dhaqaaluhu uu dib u soo laabto ayna sahlanaato isu socodka dadka iyo gaadiidka. Dhibaatada cudurka COVID-19 ayaa horseeday qalqal dhaqaale oo ay ka mid tahay hoos u dhaca lacagaha qurbo joogta ka timaada iyo ganacsiga muwaadiniinta celceliska ah. Cudurkan safmarka ah ee COVID-19 waxa uu saameyn ku yeeshay sii socoshada dadaalada dowlad dhisidda, iyada oo garab laga helayo taageerayaasha caalamiga ah oo ay ku jirto AMISOM. AMISOM iyo SNA waxa ay si wadajira u sugaan amniga garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle. Waa mid ka mid ah ilaha ugu weyn ee dakhliga gudaha ka soo gala dowladda, laakiin iyada oo la horumarinayo helitaanka tallaalada iyo tallaabooyinka kale ee ka hortagga COVID-19, ayay dowladda si tartiib tartiib ah ugu socotaa kordhinta qaybta gudaha ee miisaaniyaddeeda. Bulshada caalamka waxa ay la shaqaynaysaa maamulada maxalliga ah iyo taageerayaasha si loo daboolo baahiyaha degdega ah ee bulshada ugu nugul dalka. Khubradu waxa ay mashruuc ka sameeyeen in haddii lagu guulaysto tallaalka, saameynta xun ee masiibada ka jirta Soomaaliya ay yareyn karto tirada dadka Soomaaliyeed ee wajahaya nuucyada xasilooni darrada dhaqaale iyo cunno yarida ee ka jirta guud ahaan dalka. AMISOM waxa ay qiraysaa shaqada haweenka nabad ilaalinta ee bisha Maars iyo kaalinta ay ka geysteen wax ka qabashada bulshada, iyada oo adduunku uu ka jiro cudurka safmarka ah ee coronavirus. Toddobaadkan waxaan si dhow u eegaynaa shaqada qaybta rayidka ah ee AMISOM, taasoo keenaysa in shaqooyin badan laga warhayo si loo muujiyo horumarka laga gaaray ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo arrimaha la xiriira jinsiga ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku baahsan dalka.
AMISOM military and police personnel comply with relevant human rights and international humanitarian law obligations, and also coordinating with the relevant government authorities in Somalia to ensure the promotion of human rights, providing support through training and awareness raising and community engagement to Somali civil society organizations, to Somali women's group, youth groups, and other key groups within the Somali community.
Howlaha kala duwan ee lagu horumarinayo arrimaha bulshada ee dalka ayaa waxaa saameyn ku yeeshay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Dhibaatadan aan horey loo arag ayaa carqaladaysay dhammaan dhinacyada bulshada, waxa ayna saameyn ku yeelatay bulshooyinka ku nool miyiga oo ay isugu darsameen khayraad yari iyo go'doomin ballaaran.
The pandemic took us unawares. We Did not foresee that 2020, which had started off as a very busy work year for us at AMISOM, was going to take such an unexpected turn. When the pandemic broke out, it became difficult for us to face our work responsibilities and to be able to engage with communities. We have, however, had to adjust our working methods to be able to meet up with our responsibilities as personnel of AMISOM.
Bulshooyinka rayidka ah ee AMISOM ay ka qayb qaadanaya mashaariicda wadajirka ah ee AMISOM waxay ahayd in ay soo saaraan habab cusub oo lagula tacaalo dhibaatada cudurka COVID-19, iyaga oo adeegsanaya qaababkii hore ee mashiinada dib u soo kabashada iyo iska caabinta.
The work we do, especially when it comes to engaging with communities, promoting awareness, and ensuring sensitization on human rights, for a moment came to a stop due to the restrictions that were imposed by the COVID-19 pandemic. In that moment where we were unable to go out, we were unable to go reconstruct schools, hand over educational material to children, visit children in schools, we had to then think of new ways to be able to do our work. And it required a lot of consideration of all the technical implications and all the possibilities of also getting to connect with the communities that are the beneficiaries of our work.
Waajibaadka AMISOM oo qaab madaniga ah loo maareeyo waxa ay fududaynaysaa dadaalada loogu talagalay horumarinta guud iyo dib u soo celinta qaabdhismeedka maamulka, ku dhaqanka sharciyada, hay-adaha sharciga ah iyo soo celinta kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya. Si arrintan loogu shaqeeyo, waxa ay u baahan tahay in xiriir wada shaqayn ah lala yeesho madaxda dalka.
One of the solutions that has worked for us really well so far, and that has been to hold virtual consultations and virtual engagements, virtual trainings with communities, with governments, and even with our own AMISOM personnel across the sectors. Through these virtual trainings, virtual engagement, we can say we have been able to reach even more people than we would have reached in a single session or we would have reached in our in-person meetings. And I say this because when we connect through the virtual sessions, we can then have participants from Baidoa, from Kismayo, from Jowhar, from Beledweyne, from Mogadishu, all tuning in for a training at once.
Dadaalka haweenka ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee ka shaqeeya arrimaha ilaalinta xuquuqda aadanaha waxa uu u muuqdaa mid shaqaynaya.
Through these sessions, we've also had great collaboration with civil society organizations. I take a good example of the recent awareness raising on human rights for girls and women, which we did with a leading Somali civil society organization by the name Somali Youth Volunteers Association. And even the collaboration we've had with the Office of the President for the Southwest State.
Si kastaba, xadidaadaha uu sababay cudurka COVID-19 waxa ay awood siisay howlgalka nabad ilaalinta oo helay fursad ay kaga jawaabaan caqabadaha amniga iyo in lasii wadi karo howlaha kala duwan ee joogtaynta ah si loo dhiso nabad waarta oo dalkoo idil ka hirgasha. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo dowladda Soomaaliya ayaa iska kaashaday in saxafiyiinta Soomaaliyeed lagu tababaro qaabka soo tabinta wararka la xiriira doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka dhacaan dalka. Qaybta warbaahinta u qaabilsan AMISOM oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay tababar 2 maalin soconayay oo loo qabtay 30 wariye oo ka kala socday warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Saxafiyiinta la tababaray ayaa laga kala keenay hay-adaha warbaahinta ee dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo ay ku jiraan wargeysyada, telefishinada iyo raadiyaasha, waxaana la siiyey tababar ku saabsan habka ugu fiican ee mowduucyada anshaxa saxaafadda iyo warbixinada xasaasiga ah ee ku saabsan jinsiga iyo khilaafaadka. Sidoo kale waxaa wariyaasha lagu tababaray saameynta warbaahinta bulshada ee doorashooyinka iyo sida loo tabinayo wareegyada kala duwan ee doorashada iyo sida ugu wanaagsan ee si xirfadaysan loogu dabooli karo doorashooyinka, gaar ahaan natiijooyinka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdinaasir Xuseen Xasan, oo si rasmi ah u furay tababarkan, ayaa sheegay in tababarkani uu ahaa mid ku soo aaday wakhtigiisa, islamarkaana muhiim u ahaa saxafiyiinta, maadaama warbaahinta dalka ay isku diyaarinayso ka qayb qaadashada mid ka mid ah munaasabadaha ugu muhiimsan ee taariikhda dalka Soomaaliya.
Wasaarad ahaan waxaan sidoo kale u mahad celinayaa AMISOM oo ah facilitationka iyo isu keenista hawshan nala qabatay. Waxaanan rajaynayaa in seminaaro kale aan wada qaban doono mustaqbalka dhow. Waxaan rajaynayaa guul, insha Allah. Wasaaradda waa wasaaraddiinnii. Waxaan mar kale aan sida baaqi shalay ahaa wariyaasha ka tirsan wasaaradda iyo wariyaasha kale ee u shaqeeya saxaafadda madaxa bannaan, waxaan ka shaqaynayno waa dalkan. Marka marti kuma tihidiin wasaaradda, markaad rabtaan waad iman kartaan, insha Allah. Fursado ka soo baxa wasaaradda qayb baad ka qaadan doontaan. Waan idin soo dhawaynayaa. Allah idinku anfaco wixii meeshan aad ka barateen.
Saxafiyiinta tababarka qaatay ayaa ka mahadceliyey fursadda ay heleen iyo kasoo qaybgalka tababarkan. Soo saaraha wararka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee SNTV, Raxmo Yuusuf, ayaa sheegtay in uu tababarkan ahaa mid waxtar leh, iyada oo ballan qaaday in si weyn looga faa'iideysan doono casharada laga bartay tababarkani.
Ujeedka koowaad aan tababarkaasi ka faa'iidna waxay tahay, anigoo ku hadlaya magaca tiimka 30-ka saxafi ee tababarka ka qayb qaatay, horta marka annaga aan nahay saxafiyiin, waxaa waa inaan dhexdhexaad ka ahaano siyaasadda dalka ama shakhsiyaadka ku loolamaya kursiga. Markaasi in dadka aan wareysanayno waqtiga yacni aan si siman aan u wareysano. Tusaale ahaan, haddii qof yacni musharaxa aan waqti badan siino, qofka kalena waqtiga aan qofkaas siino aan siin karno. Ee xashada horta inay meesha ka baxdo, dhexdhexaad inaad mar walba ahaatid maadaama aad tahay saxafi.
Marka waxaa waaye waa soo dhoweynayaa in tababarada noocan oo kale ah wakhtigooda ku soo aaday, wakhti loo baahan yahay ku soo aaday, in la badiyo. Waxaan rajaynayaa wasaaradda, maadaama ay tahay meesha keliya ay ka duuleyso dowladda warfaafinteeda, in ay tababarada noocan oo kale ee sii badiso si aan u helno suxufiyiin tayo wanaagsan leh, uuna ku ekaan keliya tabinta doorashooyinka, laakiin meelo badanaa baahiyo badan ka jirtaa.
AMISOM iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda waxa ay sii wadi doontaa taageerada ay siinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee la xiriira dhisidda awoodda saxafiyiinta, si ay si nidaamsan ugu tabiyaan wararka iyaga oo u hoggaansamaya mabaadi'da saxaafadda inta lagu guda jiro doorashooyinka, si looga hortago hadallada nacaybka ah iyo dhibaatooyinka doorashada. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbino wararka iyo warbixinada dadaalada uu howlgalka Midowga Afrika ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.